Horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa. Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Waad arkaysiin saan u qurux badanahay, saldhigna waan ka soo baxay. Taasi markaa waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland ka tis qaaday. Iminkana waan ka qoomameeyey, igana raalli ahaada dadkayga, igu qaata baan leeyahay. Qofku waa shaksi, wuu khaldami karaa, bini aadan baano, bashar baanay. Waxaan leeyahay iga raalli ahaada ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Saldhigga dhexe si gaar ahaana baan ugu mahad celinayaa iyo taliyahooga.
Rabadaan mubaarig. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Goosha Isaaq. Miyaa la soo daayey mise lama soo dayn? Weli alaanka Goosha Isaaq way xidhantahay, lamana soo dayn. Caruurteedii yaryareed ayaa miidyaha ka hadlaya, waxaanay fariin ay hawada ay u marinayaan yaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ka codsanaya caruurtaa yaryari in loo soo daayo hooyadood, si ay hooyadood yaa farxad ay ula qaybsato ciidka. Madaxweyne, caruurtaa yaryar yaa hooyadood u soo daa oo codsigooga tixgeli. Waxay carruurtaa yaryar yidhaahdeen weli dharkii iidda nolama soo iibin, farxad way naga maqan tahay, hooyaday baa xidhan, madaxweyne hooyaday noo soo daa. Ubax Cabdiraxmaan qarandumisna maaha, xukuumaddu way iska haysata. Raggii qarandumiska ahaa ayaa adeer magaalada Hargeysa jooga. Raggii 7da sano dagaalka kula jiray Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysahay jooga. War sharcigii looma wada sinaa. Sharcigu wuxuunbuu qabanaya in gooniyuunbuu qabanaya. Sharciga Ubax Cabdiraxmaan qabtay ee qaban waayey ragga dambiilayaasha, warwaa sharcigay. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaam Jermani, Baabulaahi way wada joogaan. Raggii qarandumiska ku eedaysnaa adeer magaalada Hargeysa ayay dhex laafiyoonayaan. Cid allii cid la hadlaysaa waaba yaraatay ma jirto. Ubax oynu ognahay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ka difaaci jirtay ayaa maanta xabsiga magaalada Hargeysa ku xidhan. Haye, rag kalena way xidhan yihiin sida Suldaan Iskama Jiidhan, Mubaarig Iiraani. Haye, dadkii waa la caburinaya, ummadii waxaa la leeyahay ha hadlina. Xukuumaddan dadkii waxay ugu cagajuglaynaysaa xadhig weeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii aad shalay adigu aad diidaysay yaa maanta inaad samayso horta waa laga fiican yahay. Ubax Cabdiraxmaan oo loo garoon og yahay Goosha Isaaq in badan bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacday, in badan ayay miidiyaha ay Somaliland ka difaaci jirtay. Afarta koone maanta meel alliya meel ay u dhaqaaqi kartaa oo haba yaraatay ma jirto. Waxay godobtaasoo dhan ay u gashay Ubax Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib daro in raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay inay maanta joogaan magaalada Hargeysa. Waa nasiib daro. Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland inta sidaa loogu tuntay ayaa jeebada la gasho. Sharciga ama waynu wada sinaanaynaa ama adeer uma wada sinaanayno. Sharcigu ama wayna wada qaban ama wayna wada qaban waayaya. Sharciga adiga ku qaban waaye anigay qabtay, war waa sharciga. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsha dhowa wuxuu maamulba. War waxaad shalay adigu aad samaynaysay miyaad ilowday? Haddaad leedahay maanta cay iyo aflagaado ayaan ka xanaaqaya, waar 7 sano ayaa Muuse Bixi cay iyo aflagaado lagu hay. Sheekadii Xirsi baad bilowdeen, way cayda ii soo xidha. Xukuumadda waxaanu leenahay war sheekadii Xirsi annaga ha noola imanine. Yaa waxaad shalay idinku aad samaynayseen baa maanta laydinku samaynayaa, dee dulqaadkeedii lahaada. Halkaasaa Muuse Bixi loo soo istaagi jiray oo hooyadii la caayayey oo hilibnaar lagu tilmaamayay oo hablaha yaga la caayayey. Salaadiin baa hablaha yaga caayaysay Garxajisa. War runta aynu isku sheegno, runtu fantamaa, laakiinse dadka way ka naxisaa. Markaan anigu runta aan ka hadlayo ee runta aan sheegayo, dad baa la warsida waa qabyaaladaysta. Qabyaaladaysta maaha. Xukuumaddan wixii ay sii dhigatay unbaa iminka la siinaya. 7 sano Muuse Bixi dacar baa la siinayay, malab lama siinay. Cabdiraxmaan Ciro markaa wuxuu sugayaa in malab la siiyo? Malab lama siinaya, dacartii Muuse Bixi la siiyo unbaa la siinaya. Haye, Soomaalidu waxay ku maamaadeen ilowsho dhowa wuxuu maamulbaa. War waxaad shalay idinku aad samaynaysa miyaad ilowday? Dumarka iyagaa la caayay oo la aflagaadeynayay oo meheradahooga wax laga sheegay oo Muuse Bixi baa ehlunaar lagu sheegay. Haye, hooyadii baa la caayay. Haye, waryaadahe, yaa wax kasta yaynaan iskula iman. Macaarid naar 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 adeer isku diyaariya. Wax kasta waa la iska sheegaya, qaawanaan baa lagu wada hadlaya macala adeer.
7 sano wixii aad dadka aad ku hayseen baa maanta idinka laydinku haynaya. Dee xamila, goormuu hiidku idin gaadhay? Waxay xukuumaddan ka xanaaqaysaa waa nala salaami waayey, waa nala caayey, waa nala aflagaadeeyey. Adeer, kursiga waxaad u fuusheen in lagu caayo iyo in lagu ammaano iyo in lagu aflagaadeeyey iyo in lagu difaacaba. Kursiga waad u fuusheen. Dee xamila, goormuu hiidku idin gaadhay? Xukuumaddan goormuu hiidka gaadhay? Qof kasta waa la xidhanaya. Kii Boorama ka hadla waa la xidhaya, kii Hargeysa ka hadla waa la xidhaya, kii Burco ka hadla waa la xidhaya, kii Ceergaabo ka hadla waa la xidhaya, gobolada kii ka hadlaba waa la wada xidhaya. Ta xadhigu xel maaha. Xukuumadda hadday sidan ay ku sii socoto, waxaanu leenahay war xadhigu xal maahee, ummadda xadhigga ka daaya. Waxaad idinku shalay diidayseen inaad maanta samaysaan, waleeya bileeya tila cid alii cid idinka asmacaysa wallaahi inaanay jirin. Baabacadaa timamay ka soo bixi Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isaaq iska soo daayaan idin leen. Waa nasiib darro, waa ayaan darro in beeshii dhanneed ee faca weyneed ee Habar Awal inantoodii oo xidhan soo dayn kari weyday. Waa nasiib darro. Halkay maanta Ubax Cabdiraxmaan ay ka hoogtay waxa weeyaan waa raggii Habar Awal ayaa laga hoogay, hadday noqoto kuwii xukuumadda ku jiray iyo hadday noqoto kuwii aan xukuumadda ku jirinba, inantoodii baa xidhan. In caruurteeda meediyaha ay ka hadasho horta waa nasiib dar, oo yidhaahdaan hooyaday hana loo soo daayo, waa nasiib dar. Habar Awal yaa meeshan ay cuqubadu iyo masiibadu ay ka heshay ayaan garan lahay. Hal nin oo inantaas soo damiinta miyaa la waayey? Oo maanta madaxa u dhigta miyaa la waayey? Waa maya, lama waaye. Habar Awal iyadaa maanta iskugu filan cadow, iyadaa maanta iskugu filan. Waa nasiib darro in maanta beeshii dhaneeda Habar Awal uu Ilaahay karaameeyey, uu Ilaahay sumcadda u yeelay, uu Ilaahay qabka u yeelay, in maanta inantoodii, caruurtoodii ay calaacasho. Waa nasiib darro. Ay idhahdaan madaxweyne hooyaday noo soo daa, waa nasiib darro. Hal nin oo damiinta miyaa la waayey? Marka maxaynu ka wada hadlaynaa? Habar Awal markaa lagu leeyahay afkuna waa uu dheer yahay, yaa irbadna dun ma geliyaan, been baad moodi jirtay. Been maaha, wallahi waa run. Inantoodii habeen umay hooyateen jeelka, waa lasoo damiinan lahaa. Rag iyo rabbi ayay leedahaye, inantaas cid soo damiinata miyaa la waayey? Lama waaye, laakiinse waa la habraday, waa la baqay. Warxiniyo isku yeela. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ah Ubax Cabdiraxmaan oo loo garoon ogyahay Goosha Isaaq, caruurtoydii oo madaxweynaha ka codsatay in hooyadood la soo daayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawado.
Horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa. Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Waad arkaysiin saan u qurux badanahay, saldhigna waan ka soo baxay. Taasi markaa waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland ka tis qaaday. Iminkana waan ka qoomameeyey, igana raalli ahaada dadkayga, igu qaata baan leeyahay. Qofku waa shakhsi wuu khaldami karaa, bini aadan baano, bashar baanay. Waxaan leeyahay iga raalli ahaada ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Saldhigga dhexe si gaar ahaana baan ugu mahad celinayaa iyo taliyahooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codsigaygaas madaxweynaha hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajo aana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooye aabanoo ahayd, hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Idinka arkaya waa caruurtii yaryareed ay dhashay Ubax Cabdiraxmaan oo loo garoon ogyahay Goosha Isaaq. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay fariinta ay u dirayaan, ay ka codsanayaan in hooyadood uu u soo daayo. Ciidkiibaa soo dhow. Taayar waxay tidhi yaa waxaanu doonaynaa farxaddaas inaan hooyaday la qaybsanno. Dharkii ciidda weli alaanka dhuloolma soo iibin maadaama hooyaday ay xidhanta. Haddaba Habar Awal meeshaan cuqubadu ay kaga dhacday anigu garan maayo. War inantaa miyaa la waayey? Hal nin oo madaxa u dhigto oo soo damiinta miyaa la waayey? Marka lagu leeyahay Habar Awal afkuunbaa dheer oo irbadun ma geliyaan, been baan moodi jiray anigu, laakiinse maanta ayaan xaqiiqsaday, maanta ayaan xaqiiqsaday hal nin oo siyaasiya Iyo hal nin oo suldaana oo u hadla yaa Ubax Cabdiraxmaan oo loo goran ogyahay gooshaysa, walaahi u bilow talaahi waan waayay anigu. Marka laga reebo Suldaan Xasan, marka laga reebo, wallaahi waa la waayay cid kaloo u hadasha gooshaysa. Raggii Habar Awal cuqubadu meel ay kaga dhacday horta anigu garan maayo. Innagunbaa isku xiniyo weyn, laakiinse cadowga uma xiniyo weyn. Inantaa miyaa la waayay hal nin oo soo damiinta? Kuwa dowladda ku jira iyo kuwa aan dowladda ku jirinba miyaa la waayay? Waa maya. Inanteenni baa xidhan, caruurtii ay dhashay ayaa miidiyaha ka ooyeysa. Haye, warsoo ayaan darro maaha. War cirdigeenni iyo sharafteenni dhulkaynu la galnay. War waynu ceebaysannahay, yaynaan hadlin. Kol haddii inanteennii intaasoo cisho ay xidhan tahay oo la waayay hal qof oo soo damiinta, oo la waayay hal suldaan iyo hal siyaasi oo u hadla, waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro. Aye, salaadiintooda markii hablahooga la xidhxidhi jiray miidiyahay taagnaan jiray, ha la soo daayo, hayaay waanu dagaalamaynaaye, hayaay waanu kacaynaaye, waa la soo dayn jiray. Haye, idinkuna qacmihi intaad laabateen bad guryihiinni ayaad hoosta ka xidhatay shib. Marka annagu maxaanu ka hadlaynaa? Yaanu dhimanaynaa annagu? Dee dulmigaas iskaga jira Habar Awal, dulmigaas iskaga jira. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdiwadeen la sidaa yahe, fi amaanillah.